Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aad ka daawanaysaan. Qodobada aan ku eegi doono waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan xubinteenna naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo taageerayaasheedu ka farxinaysa islamarkaana doonaysa inay u keento xidiga Jadon Sancho. Ibrahimovic oo dhulka la galay ninkii Ronaldo ahaa, isagoona kasoo qaaday mid aan jirin oo kale. Tartanka golalinta EPL-ka oo xamaasadiisu isagoo ay sii kordhayso. Conte oo isagu sheegay inaan la joogin waqtigii la oynayay, iyo weliba Ibrahimovic oo isagu ka hadlay waqtigii uu ka aargutay Materazzi islamarkaana isbitaalka u diray, iyo weliba duqdii caashaqday Jose Mourinho oo laga yaaban yahay islamarkaana meel kasto, xitaa meelihii mamnuuca ahaa, shaabadii Mourinho wejigiisaba ugu dhagan. Duqdaasi qisadeedu maxay tahay? Waan idiin henaa oo aad ku daawan doontaan. Iyo weliba kulamada Liverpool oo bil adag iyadu ay sugi doonto, ma sahlanaan doonto, waan idiinayna dhammaan bishan kulamada ciyaari doonto. Iyo weliba David De Gea oo isagoo ku hadlay kulanka derby Manchester, iyo Zanetti oo isagu sheegay in Messi u qalmo kubadda dahabka. Intaa iyo kuwo kale xiiso badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Nadiga kubadda cagta Inter Milan halyeegeedii hore ee xulka qaranka wadanka Argentine Javier Zanetti ayaa isagu waxauu ka hadlay waryahanka kooxda kubadda cagta Blaugrana ee ninka isku wadanka yihiin Lionel Messi abaalmarinta kubadda dahabka sanadka 2019-ka haddii uu mudan yahay haddii kale. Markii lixaad ayuu qaatay ninkan abaalmarinta, islamarkaana waxa uu sheegay ninkan inuu mudan yahay, isagoona sheegay ninkan abaalmarinta inuu kaga dulqaaday xidiga Van Dijk. Waxaana la tilmaamayaa dhibco yar iyagu xidigan ugu suura gashay reer Argentina xidiga u dhashay inay ku guuleystaan. Haddaba Zanetti ayaa isagoo abaalmarinta ka yiri mar Marca warkiisa ee daabacda: "Aniga xaggayga Leo ayaa ah kan ugu fiican caalamka," ayuu yidhi, sababtoo isagu wuxuu ku guuleystay abaalmarinta kubadda dahabka, isagu waxauu yahay mid mudan, ayuu yidhi Messi. Marka laga hadlayo xulka qaranka wadanka Argentine ayaanu wada ciyaarnay 2005-tii ilaa iyo 2011-kii, isagu waxaan ahay, waxaan dhihi karaa, mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ebid, ayuu yidhi. David De Gea, golayaha kooxda kubadda cagta Manchester United, waxa uu isagu ka hadlay kulanka xiisaha badan ee derby Manchester. Manchester ti xalay aan aragnay, Manchester sahlan maaha. Manchester ta haddii ay City kusoo aado oo habeenkii xalay siday u ciyaarto u ciyaarto, walle waa loo yaabi doonaa. Ilmo yaryar aan daalaynin ee ordaya maanto iska socda ee wada Rashford kii Ronaldo uu noqday, waa laga yaaban yahay ilmahaas. Haddii habeenkaas oo kale habeenkooda ay kusoo aado, malaha meesha tinta la-ayd ee Pep Guardiola in badan caawa wuu masixi doonaayo. Habeenkaasi wuu habeenkaa ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, weliba Manchester iyadu ma sahlanaan doonto. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United goolhayaheeda David De Gea ayaa la tilmaamaya isagu in uu fariin u diray, islamarkaana xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Manchester ay marayso xidigaheedu fariin uu kala taliyay kulankaasi. Ciyaarta xiisaha badan Manchester United ayaa iyadu waxa ay ka dhici doontaa midaan sahlanayn, islamarkaana magaalada Manchester, garoonka Etihad Stadium. Haddaba De Gea ayaa saaxiibadiisu isagu ku booriyey in wax badan iyagu ay sameynaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysannahay ciyaartu in aan maamuli karno, Tottenhamna aan maamulno, islamarkaana aan awoodno inaan guuleysano. Tanina waxaa suurtagala in booskaasi aan xafidano mustawaheenu. Waxaa waajiba in aanu la dagaalno kooxda kubadda cagta Manchester City. Ciyaarta derby mar waliba dhadhan bay leedahay." Marka wuxuu ka hadlay qaabka ay uga adkaan karaan iyo weliba sida shakhsiyad xoogan, maadaama uu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan islamarkaana ugu khibrad badan. Waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta ee United ay awood u leedahay in cagta ay mariso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa bil adag sugaysa. Liverpool bishan ma sahlana. Bishan hadday saliiman saaliman uga baxdo, horyaalka iyadaa iskale, sababtoo ah bishan bisha ugu adag. War 48 sac maraan dhameen ayaa iyadu ay ciyaareysaa, mararka qaarkiina 3 cisho kastaba kulan ayay ciyaareysaa. Carabao Cupka, koobka naadiyada dunida, Champions League, horyaalka, koobka xaafad, wax ka waa loo keena. Xitaa 7da bisha December waxay Ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Portsmouth oo iyadoo horyaalka sidoo kale, waxaana iyadoo ay tahay kulankaasi mid iyadoo bixi doonta. Sidoo kale waxaa leeyahay Salzburg ee Champions League, haddana Champions League wuxuu yahay mid aan sahlanaan doonin. Dabcan nadiga kubadda cagta Watford ayay haddana la ciyaari doontayo oo iyaduna guriga Anfield iyadoo ka dhici doonta ciyaartaas. Sidoo kale Aston Villa ay iyaduna wajihi doonaan 17-ka. Markay toddobada ciyaaraan, 10-ka ciyaaraan, haddana 14-ka, 4 cisho kadib haddana way ciyaarayaan, haddana 3 cisho kadib horyaalka ayay ciyaarayaan. Horyaalka markay away ciyaaraan 18-ka, marka hal maalin kadib fiiriya, waxay ciyaarayaan 8, 17 bay ciyaarayaan, Aston Villa ciyaarayaan 18, koobka naadiyada dunida ayay ciyaarayaan. Ma horyaalka ayay daayaan mise koobka naadiyada dunida? Waa dhibaato, waa dhibaato adag weliba. Kadib marka ay la ciyaaraan kadib, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool koobka naadiyada dunida markay ciyaar 18-ka, 21-ka, 3 cisho kadib way ciyaaraysaa. Haddana marka iyaga 21-ka soo laabtaan, 26-ka way ciyaarayaan oo 5 cisho kadib Leicester ayay la ciyaarayaan, 3 cisho kadib haddana Wolves ayay la ciyaarayaan. Marka bisha December nadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo waxay tahay bil aan sahlanaan doonin. Gabadha duqda ah ee la yidhaahdo Hinckley ayaa la tilmaamayaa inay tahay naag da-a, islamarkaana si weyn u taageerta ninka Jose Mourinho, islamarkaana tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham. Waa duq si weyn ninkan u taageerto, sanado kala duwan taageeri jirta. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta iyadoo Tottenham ayaa la tilmaamayaa ninka haatan layliya si weyn. Haddaba jaradada Sun ayaa la tilmaamaya in iyadoo ay soo bandhigtay duqdaasi waxay aragtay iyada oo iyo markaasi meesha shaabadaha lagu marsado jiifta, waxaad leedahay bal camal iyadoo la jiifiyo. Markaasa waxaa laleeyahay iyadoo lagu qorayo bahalkii shaabadaha ahaa, marka Jose Mourinho sawirkiisa baa lagu dhajinaya duqda. Marka duqdu waxay ka hadashay marka sida ay arrintan u aragtay iyo weliba se u samaysay. Waxay tiri umuurtan isagu uu mudan yahay, sababtoo ah aniga waan jecelahay bay tiri, isla markaana waxaan diyaar u ahay lacagta aan ku bixiyey in aan ku bixiyo ka badan bay tiri. Haddaba waxaa la tilmaamayaa isla markaan la sheegaya markii ugu horreysay shaabadda ninkan ay ku dhagsatay ahayd 2007-dii. Haddaba waxaa leeyahay meel kasta oo jirkeeda ayaa leeyahay shaabadda Jose Mourinho ayaa ugu dhagan, ka bilow madaxa, wejiga iyo meel kasto ilaa iyo garbahii iyo meel kasta maaragtay way ku dhegsatay. Marka duqdaasi ninka Jose Mourinho iyo markaas leeyahay aad iyo aad bay iyadu ula dhacsantahay ninkan. Waxay tiri Jose isagu wuxuu yahay kan ugu fiican tababar ahaan marka laga hadlay wixii uu xaqiijiya. Xataa waxay tiri nin gaara ma jiro, taalo ayuu mudan yahay tababarayaasha idil korkooda in taalo loogu dhiso, xitaa marka Pep Guardiola lagu daro bay tiri. Pep Guardiola odagaas tinta la wuxuu og yahay malaha bay tiri. Marka laba bar dhigo Jose, taalo in loo dhigo buu mudan yahay bay tiri. Kan ugu soo dhawaa Pochettino mana ku dhawaa bay tiri, nin gaaraya ma jiro. 2,000 oo geniga sterlinka ayaa la tilmaamaya in shaabadeedu ay ku baxdayo. Marka Jose Mourinho duqdaasi iyadu ay sidaa marka ay u caashaqday, waxaan leeyahay aad bay ninkan markaasi uga dhacsan tahay. Haddaba Ibrahimovic ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka yaabsan ninkan warkiisu isagu waxuu yahay mid saaruukh oo kale marka uu soo rido caalamka oo idil waa laga yaabaa. Marka ninka Sweden u dhashay waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo ayuu ku tuuray markano ninka Portugiiska u dhashay. Marka waxaa wax laga weydiiyey ninkan, waxaa laga yidhi dhowaan wuxuu ku laaban doonaa wadankaas Talyaaniga nadiga kubadda cagta AC Milan, sidoo kale Bologna iyo weliba kuwo kale ayaa doonaya. Marka waxaa la yidhi mar wax laga weydiiyey ka waran tartanka aad la geli doonto Ronaldo, malaha waxaad wajihi doontaa Ronaldihii xaqiiqo ahaa. Kii hore waxaa la yidhi Ronaldihii hore, odaygii hore iska galab galab buu ahaayo, laakiin kan ma sahlana baa la yidhi. Ronaldahan xaqiiqiga malaha waxaad ku wajihi doontaa Calcio. Ma rumaysnay taas buu yidhi. Mala waxaa jira buu yidhi hal Ronaldo oo xaqiiq ah, waana Braziliyaanka maahayna kan meelaha aad wadiin cunugan waa cunug buge ee maaha Ronaldaha xaqiiqda. Ronaldo xaqiiqda waa Braziliyaanka, sidaas ayuu leeyahay Ibrahimovic. Marka waa nin dhib badano marka aad aragtaan mar waliba isagu sida sawaariikh oo kale ayuu hadalkiisu yahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan Antonio Conte ayaa isaguna wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta Inter Milan waqti xasaasi iyadoo ciyaari doonta Roma ayay la ciyaari doontaa Jimcaha. Ma sahlana kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta ee Nerazzurri Inter ay wajihi doonto. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Nerazzurri iyadu waxaa leeyahay xidigo badan ayaa ka dhaawacman, way dhibaatoonaysaa. Haddaba wuxuu yidhi waxaan anagu ku geli doonaa ciidda Christmaska sida ugu fiican xaaladeena, kadibna waxaan noqon doonaa kuwa nasiinaya, isla markaana xidigo badan ayaa noo soo laaban doona kadib ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waqtigan waxaa la marayaa xaaladeenu waa ognahay inaysan qurux badnayn, laakiin wadada saxda ayaan kusoo noqon doonaa. Waa sax dhibaatooyin inaan wajahayno laacibiinta qaarkood, iyagu waxaan ognahay sidii la rabay inaysan ahayn, kuwana ay naga dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed Roma waqti fiican ayay maraysaa. Haatan laguma jiro waqtigii aan gamban lahayn isla markaana aan oon lahayn buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay waqtigii aan madaxeenu sare u qaadi lahayn isla markaana aan u dagaalami lahayn.
EPL-ka haddii mucjisa naadiga kubadda cagta Leicester ay sameynayso, Jamie Vardy waa laga yaabay, isaguna naadigiisu wuxuu yahay mid kamid ah xidigaha weeryahanada ama qanaasyaasha ee goolasha dhaliyo. Waa nin dilaa. Markaad fiirsi goolhayaashan aad ay u necbiyiin, marka isaga ayaa hogaaminaya jadwalka kala horeynta. Canugii Rashford ah isaguna waa issoo taagayo, waa iskeena Sadio Mane iyo weliba xidiga Aguero oo isbarbar taagay. Marka Aubameyang iyo malaha hadda uu soo qaban doonaa. Marka Jamie Vardy 14 gool ayuu ku hogaaminaya horyaalka. Tammy Abraham isaguna 11 buu leeyahay, Aubameyang isaguna 10 buu leeyahay, Aguero 9 buu leeyahay, Mane ayaa 9 leh, Rashford waa iskeena canuga. Marka waxaa leeyahay canuga ma sahlanaan doono, isaguna waa uu dagaalamaya. Haddaba Zlatan Ibrahimovic ayaa la tilmaamaya isagu in uu sugaya 3 sano ayaa la tilmaamaya Materazzi in uu ka aarguto, ugu dambeynna isbitaalka u diray isagoo dhibaatoonaya. Waxaa la tilmaamaya Zlatan Ibrahimovic isagu, sida nii sheegay, warkiisu waxa uu yahay mid dhib badan oo mar waliba dadku khalkhalgeliya. Haddaba Zlatan ayaa usoo ciyaaray kooxaha Talyaaniga ugu waaweyn, haddii noqon lahayd Inter Milan iyo weliba Juve. Waxa uu yidhi mar uu ka sheekeynaya Football Italia ayaa warkiisa daabacday oo Materazzi ayaa waxa uu yidhi dagaal ayuu ila galay. Mar waxaan xasuustaa kubaddii si xoogan ayuu ila soo galay, waqtigaas Juventus ayaan ciyaarayay buu yidhi, ayaan u ciyaarayay markaasi garoonka naadiga kubadda cagta Juve, 2006-dii ay ahayd buu yidhi. Waxaa waqtigaasi ay keentay Capello isagu inuu doonay inuu ibedelo, laakiin markii la doonaya lagu bedelo waan diiday, waxaana go'aansaday in aan ciyaarta sii wato. Waxaan go'aansaday buu yidhi Materazzi inaan ka aarguto. Isagu waxa uu ahaa mid dagaal badan, islamarkaana dadka dila, sidoo kale wuxuu beegsan jiray dadka kasoo horjeeda ayuu yidhi. Sidoo kale Maldini ayaa wuxuu sheegay sidoo kale mid xun inuu ahaa sidoo kale, laakiin dadku inta badan ma dhibaateyn jirin buu yidhi. Laakiin markaad fiirisay buu yidhi ciyaarta, waxaan isku dayay inaan sii wato. 2006-dii waxay ii suurageli weysay in aan ka arguto Materazzi, isla markaana waa 2 daqiiqa kadib waan ka milan kari, waan ka baxay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Inter ayaan tagay, Barcelona ayaa aaday, Milan ayaa kusoo noqday ayuu yidhi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Milan markaan u ciyaarayay derby 2011-kii iyo tobankii, Materazzi ayaan ishelna buu yidhi, rigoor ayaan ku helo, waan ka dhalina markaasi. Kadibna waxaan arkay ninkii Materazzi ahaa qaybta dambe, markaasuu hal mar ah inta ku dhuftay buu yidhi takonda takayonda la yidhaahdo, midda la yidhaahdo jugta la yidhaahdo, markaan u geliyay buu yidhi ninkii si uu garoonkaba uga baxo, isbitaalka ayaa hore laga goyiri. Jugtan ku dhuftay ninkii, wuxuu yidhi xitaa meelaha lala maran toos isbitaalka loo geeyay. Marka muddo ayaan sugay yidhi, 4 sano ayaan sugayay marka elbiriqsigaasi ee aan ka aargudanaya, marka waan ka aargutay buu leeyahay. Marka waxaasoo dignina malaha ninkii Ronaldo ayay ku socdaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya iyaduna inay doonayso inay keento xidiga Jadon Sancho. Sheekadiisu ma sahlanaan doonto Jadon. Naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa ninkan ku dhagan, naadiga kubadda cagta Liverpool, Manchester United weliba kooxo kale ayaa doonaya. Manchester United Pulisic ayay doonayso, waa laga dafay malaha, haddana way dafi doontaa naadiga kubadda cagta Chelsea. Chelsea marka ma sahlna baryan haddii Chelsea oo saan ah oo Lampard wadata oo lagu soo daro Jadon Sancho, intee laga galaa? Intee laga galaa Chelsea? Abraham weerarka u jooga, qadka dhexe shuban tahay, waa aragteen garbaha Pulisic joogo, garab kale Jadon Sancho midigta lagu saaro oo ma Chelsea malaha horyaalka iyadaa loo dayn doonaaye. Sidoo kale waxaa loo geenay naadiga kubadda cagta Blue Chelsea 64 milyan oo ganiga sterlinka inay ku keentay ninka la yiraahdo Pulisic. Haddaba haddii 100 milyan la yiraahdo, uma badna inay diidi doonto naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Xubinta labaad ee wararkeena daawadayaal waa naga intaan ku kulmi doono xubinta mid lamida. Salaamun min Allahi calaykum.